Kulanti wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbood nala socotaan, wanaagsan oo wacan ayaan idin leenahay. Waxaan qaybta tanna ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gudaha dalka Soomaaliya ee u dhexaysa madaxda ugu sareysa ee dowladda, taasi oo markii horeba ka bilaabatay kiiskii Ikraan Tahliil oo hay-adda NISA warbixintii ay soo saartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya jawaab uu ka bixiyey. Ugu dambeyntiina taliyaha NISA Fahad Yaasiin uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey waa in ay golaha amniga qaranka ay shiraan si aan warbixintoo dhammaystiran halkaasi ugu gudbino. Haddaba waxaan eegi doonaa go-aankii ra-iisul wasaaraha uu shaqo joojinta ugu sameeyey hay-adda NISA iyo sidoo kale tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sayid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ku amray in taliyaha NISA shaqada uu sii wato. Maxaa ka dambeeyey? Maxaa soo kordhay? Waxaan kaloo eegi doonaa xaq qasab u leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya go-aan caynkan oo kale inuu soo saaro marka la eegayo xagga sharciyadda iyo dastuurka dalka u degan, iyadoo sidoo kale madaxweynihii qaranka uu joogo. Balanka ma u ahaa ra-iisul wasaaruhu howl ka baxsan doorashooyinka inuu laga hadla galo? Intaba waxaan wax ka weydiin doonaa garyaqaan Soomaaliyeed oo dabcan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ama xilalka gedisanba horay usoo qabtay, waa garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar Afrax, xeerlali ku-xigeenkii hore ee qaranka Soomaaliya, sidoo kalena soo noqday ku-xigeenkii xafiiska racfaanka maxkamadda sare ee dalka. Waxaan kaloo eegi doonaa xaaladda guud ee Soomaaliya waqti xaadirkan. Wuxuu sidoo kale garyaqaanka uu xubin ka ahaa guddigii ee cadaalad raadinta iyo xaqiiqa raadinta ee xabsiyada iyo saldhigyada ee gudaha dalka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xeer madaxweyne sanado ka hor ee ku soo saaray. Garyaqaan, waan ku salaameynaa ee salaan iyo soo dhaweyn bacdigeed, arrimaha taagan ayaan wax kaa weydiin doonaa. Bal marka hore soo dhowow.
Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaanna dhegaysanayaan, waxaan leeyahay wanaagsan.
Wanaagsan wacan, mudana garyaqaan. Dabcan sharciga dalkana aad baad u taqaan, dastuurkana waad la socotaa waxa ku qoran iyo waxa uu qeexayo. Marka go-aanka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ma dastuuriba ama waa mid sharci daro ah?
Cabdifataax walaal, waxaan ku weydiinayaa oo rabaa inaan kuu sheego, waxaan ka hadlayn waxaa weeyaan fasiraada dastuurka. Dastuurka fasiraadiisa awood ma u leeyahay weye ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed inuu xil ka joojiyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka? Dastuurkeena wuxuu qeexayaa oo si cad u sheegaya, haddaad fiirisid qodobkiisa 90aad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka qodobkiisa 90aad xarafka C wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu soo magacaabayaa taliyaasha ciidamada markii ay soo jeediyaan golaha wasiirada. Sharcigan wuxuu dhigayaa, dastuurka uu qabaa, haddaad fiiriso qodobkiisa 90aad, 91, madaxweynaha soo jeedinta ayuu leeyahay ee toos meel uu siinayo ma jiro. 17 qodob ayuu madaxweynaha awooddiisa ay tahay. 17 qodob meel uu qaanuunka ka siinaya inuu soo magacaabo taliye ama xilka toos ugu qaado ma jiro. Hay-adda sideedaba dastuurka waxaa hogaamiya ay hoos ku jiraan xukuumadda, waxay hoos tagtaa taliyaashoo dhan, waxaan u sareeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Sidaas darteed ra-iisul wasaaraha iska daayay, wasiirka amniga ayaa xilka ka jooji karo oo hoos imaanayaan hay-adaha booliska iyo nabad sugidda. Sharci buu u leeyahay, dastuurkaana siinaya inuu ka joojiyo.
Waa gartay, laakiin marka la eego isla qodobkan, xukuumadda oo la soo jeedin haddii ay tahay magacaabis taliye ama xilka qaadis taliye, ra-iisul wasaaruhu procedureka ama qaabka processka habka loogu talagalay haddana ma uu mariyey tallaabadan uu qaaday?
Waxaad fiirisaa qodobka 93aad, waxaa lagu leeyahay xukuumadda waxaa u sarreeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Wasiiradii oo hoos tagayeen taliyaasha ayuu xilka ka qaadaya ama u magacaabaya. Adiga waxaa ka hadlaysaa taliya oo xilka ka joojiya. Dastuurka waxaa lagu leeyahay wax alla wixii dastuurka ka hor imaanayo waa wax kama jiraan. Madaxweynaha meel qaanuunka uu siinayo marnaba ma jiro. 17 qodob ayuu qodobka 90aad siinaya madaxweynaha. Waxa uu yahay xilkiisa iyo awooddiisa in uu xilka ka qaadi karo ama siin karo, taas meelna qaanuunka kuma qorno. Golaha wasiirada iyo golaha fulinta ayaa iska leh. Golaha fulintan waxaa u sareeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, asaa xilka ka qaadaya.
Isla qodobka 90aad iyo isla qodobka 100aad ee dastuurka ee kumeelgaarka ee Soomaaliya iyo qeybo kale isla dastuurka ka midba wuxuu qeexayaa madaxweynaha inuu yahay taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Marka ee Iyadoo madaxweynihii qaranka ee uu joogo, sidee bay suuragal ku noqon kartaa ra-iisul wasaare aan taliyuhuba soo magacaabin? Ilaa haddii ay sharci tahay, maxay ra-iisul wasaareyaashii hore usoo magacaabi waayeen taliyayaasha ciidanka? Xitaa haddii aan horey u eegno taariikhda, Xasan Cali Kheyre isaga oo jooga ayaa taliyayaal ciidan xilka laga qaadayay lana magacaabayay. Marka muxuu ra-iisul wasaarihii hore u samayn kari waayey? Maxay tahay dastuurka imanka ee sidan isku bedelaya, markii horena aanay lagu aqoon?
Taliyayaasha ciidamada sideedaba waa laan ka mid ah fulinta. Waxa soo jeediyo oo soo burbursargareeyo golaha fulinta ayay ka timaadaa, madaxweynaha asaa ansixiya. Madaxweynaha fiiribal qodobka 90aad xarafkiisa C, awoodda madaxweynaha uu leeyahay meel ma sheegayo, ma tilmaamayo madaxweynaha inuu taliyaha toos usoo magacaabi karo ama xil ka qaadi karo. Waxa ka qaadi kara keliya waa golaha fulinta. Golaha fulintan waxaa u sareeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka. Haddaad fiirisid, waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha xilkiisa haayo ayaa awooddaas iskale. Haddaad fiirisid qodobka 91aad, xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu ku leeyahay, wuxuu si cad u sheegaya 4 sano oo keliya, iyadoo ay ku ekeed 8dii February ee 2001deeda hadda aan ku jirno. Sidaas darteed waxaan ka hadlaynaa madaxweyne xilkiisa dhammaaday waaye oo aan ka hadlaynaa oo awoodna siinaynin, sababtoo ah muddo 2 sano ayuu baarlamaanka codsaday. Wuxuu codsaday maxay ahayd? Awood inuu helo uu wax ku magacaabi karo, ama awood inuu helo wax kusoo jeedi kara ama wax kusoo proposal gareyn karo. Taana waa tii laga diiday.
Waayahay, laakiin hal mid Waayahay, laakiin hal mid, dabcan haddiiba ay xukuumadda ay si toos wax magacaabi karto ama xilka ugu qaadi karto, maxay marar u dhici weysay?
Dhammaaday.
Ilan waxaa la arkayay un waxay ahayd madaxweyneha xil magacaabo ama xil ka qaada taliya ciidan iyo wax la mid ah. Arrinkan
Adi waxaa aragtaa madaxweynaha oo soo saaray. Madaxweynaha waa ilaaliyaha sharciga. Horta mid ogow, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka, saddexdaas gole ayaa wax ka qaado, xil ka qaado, xil soo magacaabo. Saddexda gole waa hay-adda hekalka dowladda ay ku dhisan tahay, hadday noqoto golaha shacabka, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta. Haddii garsooryaal la magacaabayo, waxay soo maraan golaha adeega garsoorka, ayagaa soo jeediyo, ayagaa imtixaanka ka qaado, ayagaa soo ansixiya. Madaxweynaha keliya waxa uu ku leeyahay xil sharafeed oo la yidhaahdo markhaati ka ah ceremonial, waa ilaaliyaha sharciga oo la tusolo waajibaadkoodii ayay soo guteen golihii garsoorka. Golihii fulinta oo golihii wasiirada ahaayeen waxay soo jeediyeen hebel markhaati ka noqo, dikreeto kusoo saxiixa oo ku qaadaa. Hadday noqoto golaha shacabka, shuruuc bay soo saaraan ee soo ansixiyaan, asaa loo geeya, markhaati uu ka ahaadaa. Madaxweynaha waa
Waa gartay. Inta haddaa ka dhex galo, dastuurka Soomaaliya waxa uu qeexayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in uu yahay ilaaliyaha sharciga iyo amniga qaranka. Marka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii uu arka wixii markaasi intaaba carqalad ama saameyn ku leh ee dastuurkana uu qeexayo, soo xaq uma laha madaxweynuhu in uu shay u dhexda ka qabto?
Madaxweynaha waxaan ka hadlaynaa madaxweyne shaqeynaya wey. Waxaan ka hadlayna oo shaqeynaya. Haddii qaladaad jiro, awood wuxuu u leeyahay in uu dib eegis fiiriyo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa madaxweyne xilkiisa dhammaaday oo dastuurka fiiri, waxaa lagu leeyahay wax alla wixii dastuur ka hor imaanayo waxba kama jiraan wey. Madaxweynaha dastuurka wuxuu siinaya 4 sano oo keliya, ma siinaya 4 sano iyo 1 bilood.
Laakiin isla dastuurka ka hadlaysa, laakiin Isla dastuurka ka hadlaysa haddana ma qeexayo tallaabooyinkan ee ra-iisul wasaaraha sida tooska ugu dhacay.
5 bilood.
Marka haddii laga cararayo sharci dare iyo madaxweynuhu waqtigiisa waa uu dhacay, ma wax kale oo kasii duwan ayaa dhacaya? Hadalkaada ma sidaa baa sida la doono wax loo samayn karo?
Fiiri, waxaa lagu leeyahay xukuumadda ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka asaa ugu sareeya oo madaxii ugu sareeya xukuumadda. Xukuumadda minis waa dowladda mashiinka dhaqaaqayo wey oo dhaqaaqayo, wasiiro xilka qaadaya, wasiiro magacaabaya.
Laakiin sharciga wuxuu qeexayaa xukuumadda, shaksi xil haya markaasi ma qeexaya, wuxuu qeexayaa xukuumad shaqaynaysa, soo maaha?
Haddaad fiirisa xataa xukuumadda xilgaarsiinta, fiir sharciga, waxaad fiirsaa xukuumadda xilgaarsiinta dastuurka, waxaa lagu leeyahay waxay gudanayaan waajibaadkoodii shaqo oo ahaa deeliga inay wax walba dhaqaajiyaan, socodsiiyaan. Madaxweynaha hadda aan ka hadleyno waa madaxweyne waqtigiisa dhammaaday, awood ma laha meel wax ku magacaabo mise wax ku diidi karo mise wax ku ogolaan karo, sababtoo dastuurkeenaaba ka xaniba. Wuxuu yidhi 4 sano oo keliya wey xilkiisa. Maxaa 2 sano uu dalbaday? Muxuu extension u dalbaday?
Kaasi waa ra'yigaada.
Awood inuu helo.
Kaasi waa ra'yigaada, dabcan waa ra'yigaada.
Marka
markii dhinaca kale ka eegno xaaladda siyaasadeed, xaaladda
Waxaan kala saaraynaa waa dastuurka. Dastuurka fiiri, wuxuu ku leeyahay xilka madaxweynaha imise wey? 4 sano oo keliya.
4taas sano keliya inta ku dhex jirto ayaan ka hadlaynaa.
Sharci yaqaan, haddaan wax kale ku weydiiyo xagga siyaasadeed, markaan ka eegno xaaladda tan ee taagan, dabcan dalka marxalad doorashooyin ayuu ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya shalay markuu madaxweynaha baarlamaanka hortiisa uu ku dhahayay doorashooyinka waxaa wakiil ka ah oo aan ku wareejiyey wax walba doorashooyinka quseeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, dabcan arrin markhaati ah bay ahayd. Waxaa markaa lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha hogaamintoodana waa howlihii doorashooyinka iyo xukuumadda ee howlaha gudaha ah, laakiin maysan ku jirin falal ka baxsan howlaha doorashooyinka ama arrimo qaranka si toosa u saameynaya iyo mustaqbalka masiirka Soomaaliya, wanaag iyo xumaan waxay rabaan ha ahaadee. Haddii xitaa ra-iisul wasaaruhu uusan ku qanacsaneyn berigaasi, muxuu oran waayey howsha oo idil waa inaan aniga la ugu wareejiyaa? Taa oo dhanba haddaysan dhicin, ina imanka ra-iisul wasaaruhu uu sidan tallaabooyin u qaado dalka oo xilli doorasho ku jiro, maxaa laga fisiran karaa?
Cabdifataax walaal, waxaan ku weydiinaya, waxaan ka hadlaynaa fasiraada dastuurkaan ka hadlaynaa, dastuurka awoodihiisaan ka hadlaynaa. Kama hadlayna madaxweyne baarlamaan inuu tagu yiri hebel baa wax ku wareejiyey mise hebel baa diisa. Hadal ma laga hadlayo, waxaa laga hadlaya fasiraada dastuuriga.
Laakiin bodo qayaanka ayaa lagu qabtaa. Shalay muxuu ra'iisul wasaaraha ama siyaasi la midba u diidi waayey?
waxa uu Diidayo waxa uu ku hadlay lama raba, xagga aan dhigno. Waxa aan ka hadlayna awoodda dastuuriga. Wax alla wixii dastuur ka hor imaanaya wax kama jiraan weye. Hadal ma aha, waa sharci waxaan ka hadlayno, waa xeer waxaan ka hadlayno. Waxaan ka hadlayno waxay tahay qodobka madaxweynaha awoodiisa bisaan ka hadlaynaa oo dastuurka siinayo.
Laakiin xeerka waa midka ku dafrayso. Xeerka waa Xeerka
Haddaad fiirisid qodobada 90aad, awood ma u leeyahay waa su-aasha meesha taalo.
Laakiin xeerka waa midka ku dafrayso hay-adaha ama heekalka dowladeed ee dalka.
Ya.
Ma haysaa meel madaxweynaha madaxweyne kale uu xilka kala wareegay? Ma madaxweynaha xilkiisa ayaa ra-iisul wasaaruhu lagu wareejiyey? Sidee bay wax u jiraan?
Ani waxaa rabaa qodobka inaad ii sheegto oo ku dhahay madaxweynaha heerka ugu sareeya waaye, meel uu dhigay ugu sareeya ma jiro.
Dastuurka Soomaaliya soo kuma qorna in madaxweynaha mas-uuliyadda ay ka saaran tahay amniga qaranka iyo sharciyadda dalka uuna yahay sharcilaalaha ugu sareeya ee dalka inuu madaxweynuhu yahay? Dastuurka Soomaaliya ma qeexaya mise ma qeexaya?
Waxa aan ka hadlayna annaga federalism ayaan qaadanay. Annaga sharciga iyo waddankeena mabaadi'da oo dowladda iyo jamhuuriyadda aan ku dhisanahay waa waxa weeyaan civil law, kuma dhisno common law. Annaga civil law wuxuu sheegayaa, annaga haddana federalismka oo sheegaya saddex gole ayaa xukuumadda dooliga as-aasiga u ah: waa golaha shacabka, golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta. Intaas waxaa u saray oo ilaaliya ah madaxweynaha jamhuuriyadda oo ah ninkii ah ceremonial madaxweynihii ilaaliyaha sharciga. Howlaha ee soo qabtaan saddexdan gole ayaa lagu shaqeeyaa, awaamiirtoodana la fuliyaa, fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka.
Waa gartay. Ugu dambeyn, muddo haatan laga joogo dhowr bilood, xilligii Ramadaankii ayay dabcan ku beegneedee, wixii magaaladu ay gashay waa la ogyahay oo dabcan kala cararba magaalada ka dhacay. Marka laga soo tago xiisada haatan ka dhex ooga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, waxaa jira qolooyin iyaguna ee murashaxiin sheegta ama siyaasiyiin ah oo iyaguna durbaanta tumanaya. Marka ra-iisul wasaaruhu ma xaq buu u leeyahay ciddii wada shaqaynta kala dhexaysa inuu ka weecdo oo qolooyin xildoon ama jeebdoon ah inuu markaasi ka dab qaato, ka shadaal qaato?
Cabdi Fataax, horta midaan rabaa walaalka Caliya, nimankan waa niman mas-uuliyiin ah, xil dal ka soo qabtay, madaxweyneyaal soo noqdeen. Nin kastoo muwaadin Soomaaliyeed xaq u leeyahay in Maya, waxaan ka hadlayn waa nin qof kastoo muwaadan ah xaq buu u leeyahay inuu musharax noqdo madaxweynaha, hamigiisana aado.
Dastuur baa ka hadlaysaa ee la soco. Sharci yaqaanna waa tahay.
Kama hadleyno shakhsiyaad personal ah. Personal ma rabna inaan ka hadlno, waxaan ka hadlayna fasilaada sharciga. Dadkan aan ka hadlaysid aad leedahay waxa weeyaan dad oo wax raadinaya, waa dadka xilka hal qor isku dhiib way dowladda sideedaba. Haddaad fiiriso dastuurkeena 139 waa qor isku dhiib, qor isku dhiib waay, waa sii soconaa, qof walba qof kaloo ku wareejinaya. Allora asaga shalay madaxweynuhu waddanka bil joogo ayaa xil sharafeed lagu wareejiyey laguna dhiibay. Haddana waxaa la rabaa inaan ka hadlo fasiraada sharciga ee dastuuriga. Awood ma u leeyahay madaxweynaha in uu hor istaago ra-iisul wasaaraha go'aanada uu ka soo baxay?
Awoodda madaxweynaha uu haysto oo ra-iisul wasaaraha uu haysto maxay tahay? Ilin dowladii dhammeed waqtigeedu waa u dhammaaday. Xilgaarsiina waxay ahayd dalka doorashaha ka qabata xukuumadda, oo ra-iisul wasaaraha isagu laftirkiisa ayaa yidhi howsha ugu weyne ii taalo waxa waaye doorasho hufan inaan dalka ka qabto.
Qodobka 93
Ama waxaa la odhan karaa halkaasi dhagaha iyo afka iskama warqabaan.
Cabdi Fitaax, waxaan ku leeyahay, haddaad fiirisid xilgaarsiinta xukuumadda, xukuumadda iyadaa xilgaarsiinaysaa lagu leeyahay. Inta golo wasiiro ka imaanayaan, howlo ka imaanaya, howl maalmeedkeeda waxaa wadaya xukuumadda. Xukuumaddana waxaa u sareeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Lama dhihin, dastuurkana ma dhihin madaxweynaha ayaa wadaya xilgaarsiinta. Madaxweynaha xil Waa 17 qodob. Meel qaanuunka uu ku qoran yahay in uu hor istaago awaamiir ka soo baxday saddexda gole meelna kuma qorna, xataa markuu shaqeynayo, sababtoo ah dastuurka hadday wax qaldan yihiin, qaladaad buu tilmaamayaa, laakiin golaha wasiirada go'aanadooda ka soo baxo, waajibaadkooda ayaa daily maalmeed lagu wadaa. Dastuurkaan fasirayna, wax kale ma fasirayna.
Tana ma lagu macnayn karaa?
Anaga qofna
Reerkii qoyska oo
Qofna anaga ma dhehno bidix iyo midigaan nahay. Waxaan ka hadlayna fasiraada dastuurka keliya, madaxweynaha awoodiisa iyo ra-iisul wasaaraha, taa keliya ka hadlaynaa.
Tana ma lagu macnayn karaa reerkii qoyska uu joogo, reerkii qoyska oo odayga joogo inay xaajiyadda iska maamulinaysa guriga, ma lagu macnayn karaa?
Nin jeclaysi ma wadno. Demay walaal, fasiraad dastuurilan ka hadlayna annaga. Fasiraada dastuurigana wuu sheegaya, wuu qorayaa. Sharcigeena wuxuu dhigaa wax alla wixii dastuur ka hor imaanayo waxa weeye wax kama jiraan. Waxa laga hadlaya aan rabay inaan u gudagalno waa qof muwaadin Soomaaliyeed, shakhsi muwaadin Soomaaliyeed oo 2 bilood ayuu ra-iisul wasaarihii iyo ummadii Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay leeyihiin gabadhii nolol iyo dhimashaha lagu soo sheego. Hay-adda nabad sugidda marka ugu dambeysay gacanteeda ku dambeysay ha sheegto, lama sheegin, lama hadlin.
Laakiin gabadha laakiin taliyuhu wuxuu leeyahay war xogta gabadha meel ku habboon oo golaha amniga qaranka aan ku sheegno. Maxaa iyada laftirka taa loo diidayaa? Ilaan golaha amniga qaran waa ay ka wen yihiin wax gunta hoostiisa lagu qaraye.
Fiiri, golaha asaga ninka ku dhahay waayo waa wiil yar oo adiga aad dhashay oo golaha wasiirka amniguusan dhigi karin golaha amnigaan geenayaa. Warbixinta waxaa jiro waxa la yidhaahdo warbixin subaxeed.
Waayahay, aad baan kuu fahmay. Isla taa laftirka ra-iisul wasaaraha muxuu u doorbidi waayey in kulan gaar ula qaato?
Si Cabdifataax aan hadla aan ku fahansiiyo. Waxa jiro ummadda Soomaaliyeed aan u sheego waxa jiro. Waxa jiro waxay tahay agaasimaha hay-adda nabad sugidda marnaba ma dhihi karo ra-iisul wasaaraha awaamiir uu baxshay adiga kuma sheegaye golahaasaan geenaya. Taa waxaa loo arkaa yasiraad ama in uu inkirayabo ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed matelaya. Taa waxa weeyaan waa dembi kale oo sii galay. Iska daa gabadhii ku maqnayd. Waxa weye awaamiir markuu baxshay ra-iisul wasaaraha, wasiirkiisa usoo gudbin karaa waa amniga. Wasiirka amnigana waxaa ka sareeyay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daily reportka ra-iisul wasaaraha beri waxaa jiro waxa wadanka 24 saac soo ka dhacay dalka in la horgeeyo, xalisaanay dhaceen, report la siiyo. Reportkaasa waxaa loo geenayaa war subaxeedaa la yidhahdaa, ra-iisul wasaaraha la siiyey. Alora nin dhahay ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka maba ku aqoonsani, bal dembi kale weeye uu sii gala, taana u baahan in maxkamadda ciidamada arrintaas
Ma ku aqoonsana, waraaqda kuma qorneen. Haddaa adigu dhehayso waa gooni.
Maxay tahay marka ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi 48 saac gudaheeda warbixin ayaan kaa rabaa inaad
Warbixinta NISA waxaa ku xusneed 48 saac mudana ra-iisul wasaare naguma filna ayaa ku xusneed.
Ma dhihi kara ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda. Waxa laga hadlaya muwaadin Soomaaliya, annaga golo.
Hadda taliyuhu wuxuu ku dooday xogta maahan wax meel ku jiro laga soo bixinayo oo wax baaris u baahan amba macnaha meel lagu
2 bilood wax la keeni waaye, 2 bilood wax la keeni waaye oo hadda la keenayo la ii sheeg.
Marka adiga laftirkaada waxaan ku weydiiyey 48 saac ra-iisul wasaaruhu sidee buu dalbadan xog lagu keeno oo 2 bilood lagu heli waaye? Soo ujeedo gaar kama dambaynin 48-da saac?
Ra-iisul wasaaraha shacabka ayuu u adeegaa, adeegayaasha shacabka weeye. Shacabka ayaa ka codsaday riboorkan in la helo, loo sheego xaalad dalka ay jirto, gabadhaas nolol iyo geeri meesha ay jirto. Ma aha dukaan oo supermarket dad ay leeyihiin oo wax diidi kara mise wax ogolaan karo. Xukuumaddu waa xukuumad shacab, shacabkay u adeegtaa. Dadkan dhan meesha joogaan mas-uuliyiinta ha noqdo madaxweynaha, ha noqdo ra-iisul wasaaraha, ha noqdo guddoomiyaasha maxkamadaha iyo golaha shacabkaba, waxay u adeegayaan waa golaha shacabkii, waa shacabkii Soomaaliyeed. Shacabkii Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin qancin, waxay u baahan yihiin xaqiiqda meesha ay jirto in loo sheego waxa ay jiraan. Waxba looma sheegayo, waa la aamusan yahay, waxna lagama hadlaayo, haa imay lama dhahayo. Xaggee qaanuunku ugu qoran yahay? Ii sheeg bal.
Waayahay, kaasi waa garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar, xerlal ku-xigeenkii hore ee qaranka Soomaaliya, ahaana ku-xigeenkii xafiiska maxkamadda racfaanka qaranka, xubinna ka ahaa guddigii xaqiiq raadinta ee xabsiyada Muqdisho ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya horey uu soo magacaabay. Mudane sharci yaqaan, aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga aanu kula yeelanay.
Cabdifataax walaal, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed na dhegeysanaya waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaan kusoo dhaweynaya mar kale.
Aad baad u mahadsan tahay mudane. Guud ahaanna qaybtan intan ayaan kusoo afmeeraynaa. Daawadayaal, idinkuna aad ku mahadsantihiin la socodka hadba muuqaalada xiisaha badan aan idinkugu soo gudbino shabakada wararka ee Shacabka TV. Nabadgelyo Shacabka TV, nabadgelyo Shacabka.